Amiinu mustafaa lilkhayri yadcuu. Wuxuu ahaa nebigu mid la aaminay calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakr Sidiiq baa ku ammaanaya: wa axsanu minka lam tara qadu cayni wa ajmalu minka lam talid min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Macnaa wax adiga kaa wanaagsan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma arsa ishaydu qaban, wax kaa qurxoonna hooyo ma ayna dhalin. Hooyo dhashay Nebi Maxamed oo kale ma jirta calayhi salaatu ku sharifay oo ku ciseeyey inay nebiga dhashay calayhi salaatu wasalaam Umuna Aamina binti Wahab radia Allahu tacaala canha. Ma ra'aytu shay-an axsana min rasuuli illah, kaana ashamsa tajri fii wajhih wa idaa daxika yatala'la'u ljudur. Waxaad mooday buu yidhi qoraxdu wejigiisa inay yatala'la'u ljudur. Hadduu qoslana nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha ka horeysa ayuu fii sadafin min macdinay mandiqin minhu wa mubtasim. Waxaad moodaa buu yidhi jawhar la keydiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ilkihiisa marka uu qoslo oo kale ayaad u malaynaysaa buu yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Muxamed. Ikhwata alacizaa, wax qaab la idinku dheerayn mahayo, xoogaa afarta inta ka dhiman baa idin gaarsiinaya. Marka waxaan u malaynayaa in iridda laga daato inta la naxo, marka raalli ahaada. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi nin ba aabbihii baa wuxuu ahaan jiray nabadoon. Marka nin aftahana buu ahaa aabbihiis. Markaasaa maantii dambe asagii baa waxaa lagu soo wareejiyaa la yidhi mikrofonka. Markii mikrofonka loo dhiibay, macnaha ayuu ul inta soo qaatay oo cabbaar xoogaa isriiraxyeeyey ayuu iska aamusa. Wuxuu yidhi: aniga aabbahay markuu maqaamkan oo kale soo istaago horta ul waa qaadan jiruu yidhi, xoogaana buu dhihi jiruu yidhi, intii waa idhi, lakiin wax kale ma hayuu yidhi. Marka waxaan ka baqaya caawa horta sidii oo kale inugu dhacdo. Rag badan oo akhyaara ayaa jooga. Laqad aqamtu maqaaman low yara alfiilu ladalla yarcud buu yidhi. Waxaan joogaa buu yidhi maqaam haddii maroodigu istaagi lahaa uu jarayn lahaa. Marka hal libaax arkaysaa ma gudlataa la yidhi. Ikhwata alacizaa, waxaa la kaloo la yidhaahdaa anaa haray waxaa la yidhi looma hadlee, maxaa haray baa laga hadlaa baa la yidhi. Walow nabiga calayhi salaatu wasalaam jaanibkiisu uu yahay nin walbe boosuu ka gala ma weynayo. Marka idinkuna raalli ahaada, lacalla hadday wadaadadu idinku bateen. Waxaanse idiin sheegayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiid wuxuu ku yidhi: lan yashbaca almu'min can khayrin yasmacuhu xataa yakuuna muntahaahu ljanna. Qofka mu'minka ahi khayruu maqlaya kama daalo ilaa intihiisu jannada ka noqdo. Waxaa iyaduna jirtay in nabiga calayhi salaatu wasalaam mawcudo isla taagay oo duhurka lagu tukaday oo casarka lagu tukaday oo maqribka lagu tukaday oo ceshaha lagu tukaday. Waxaa macquula marka intaa yartaa oo aanu maxabada nabiga iskugu nimid calayhi salaatu wasalaam inayba aan annagu wax weyn u aragno, laakiin saxaabatu rasuulillaahi waxay cilmiga dhegaysan jireen waqti dheer. Waman lam yaduq dulla tacallumi saacatan tajaraca dulla aljahli tuula xayaatihi buu yidhi. Macnaa barashada iyo cilmiga qofkii aan saacad u taagnaanin jahliga dhibkiisa ayuu waqti dheer ku jiraa baa layidhi. Haddaba walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dad badan oo ahlu cilmiya ayaa ka faalleeyeen. Laba kelimo ayaa waxaan rabaa inaan ka idhaahdo suuradii qarxoonayd oo nebiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama aan idhi nebigu waa badoo kale. Marka bad moogta dhinaca uga dabaalata ma weynaysa. Marka barbarka aan ka galay inuu halkaa noqdaan rajaynayaa. Culimmada hore kelimaadkoodana waan dhegaysanayey, bal wax intii hore ka siyaadaa, maadaama cilmiga siyaadadiisa mar walba loo baahan yahay, ayaan rabaa inaan kelimadii laba ka idhaahdo. Imaamu Busiri wuxuu yidhi calayhi raxmatullah: fahuwa aladii tama macnaahu wa suuratuhu uma isdafaahu xabiiban baari'u nasami munazahun can shariikin fii maxaasinihi fajawharu lxusni fiihi hayru munqasimi. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam macnihiisa mid la dhammaystiray, bimacnaa kamaalaadkiisa baadiniga, muuqaalkiisana nebiga Ilaahay wuu dhammaystiray calayhi salaatu wasalaam. Uma isdafaahu xabiiban baari'u nasami. Marka kabacdi waxaa doortay makhluuqa Ilaahay oo dhan allihii abuuris bilaabay subxaanahu wa tacaala. Imaamka la yidhaha Alimaam Alqusdulaani wuxuu leeyahay kitaabkiisa Almawaahib Laduniya uu ku leeyahay iimaanka kamaalkiisa waxaa ka mid ah qofku inuu rumeeyo in nebiga Ilaahay u abuuray si uusan bashar bini aadama oo ka horreeyey u abuurin. Huwa basharun min albashari walaakin laysa kalbashari. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bashar basharada ka mid a, laakiin basharada kale oo kale nebigu muuna ahayn calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa tilmaamay Anas ibnu Maalik, wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi laysa biawiili lbaa'in walaa bilqasiiri lmutaradid Walaa bilabyadi alamhaq walaa bilaadami walaa biljacdi alqadad walaa bisabid, buu yidhi. Nebigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam qof dheer muunan ahayn, qof gaaban oo dheeldheeliyana muunan ahayn. Sidoo kale nebigu ma ahayn calayhi salaatu wasalaam dadka maariinka la yidhaahdo ma uuna ahayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tintiisu nimay adag tahay, caddaankiisu caddaanka aad u cad ma ahayne, wuxuu ahaa caddaan gaduud la cabsiiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam tintiisu rajli ayay ahayd. Muuqaalka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noocaas ayuu u yaallay. Amiinun mustafaa lilkhayri yadcuu. Wuxuu ahaa nebigu mid la aaminay calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abubakr Sidiiq baa ku ammaanahaya. Lilkhayri yadcuu, khayrka ayuuna nuugu yeelahayay. Xasaan ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu, shaaciru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, shicirkaa in badan maqashiina culummadu idiin soo qaadaa, ayaa wuxuu ahaa: wa axsanu minka lam tara qadu caynii wa ajmalu minka lam talid innisaa, khuliqta mubara'an min kulli caybin kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau. Macnaa wax adiga kaa wanaagsan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma arsa ishaydu qaban, wax kaa qurxoonna hooyo ma ayna dhalin. Hooyo dhashay Nebi Maxamed oo kale ma jirta calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku sharifay oo ku ciseeyey inay nebiga dhasho calayhi salaatu wasalaam Ummuna Aamina binti Wahab radia allahu tacaala canha. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam, khuliqta mubara'an min kulli cayb, waxaa Ilaahay ku abuuray adoo ceeboo dhanbari ka ah, kaannaka qad khuliqta kamaa tashaau, sidii in lagu abuuray sidii adigu aad rabtay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi Albara ibnu Caazibin Alansaari: maa ra'aytu shay-an axsana min rasuuli illaahi. Waxa weeye Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu: maa ra'aytu shay-an axsana min rasuuli illaah, kaana ashamsa tajri fii wajhih, wa idaa daxika yatala'la'u ljudur. Ma aana arkin buu yidhi shay nebiga ka wanaagsan calayhi salaatu wasalaam. Waxaad mooday buu yidhi qoraxdu wejigiisa inay ku wareegayso. Wa idaa daxika yatala'la'u ljudur, hadduu qoslana nabiga calayhi salaatu wasalaam meesha ka horaysa ayuu nebigu hilaacinahayay. Kaanama lu'lu'u lmaknuunu fii sadafin min macdinay mandiqin minhu wa mubtasimi. Waxaad moodaa buu yidhi jawhar la keydiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam ilkihiisa marka uu qoslo oo kale ayaad u malaynaysaa buu yidhi. Wuxuu ahaa nebiga jooggiisu calayhi salaatu wasalaam kaana rabcata alqadi ashara lown, dhirirkiisu qofka uu dhexdhexaadka yahay buu ahaa. Ashara lowni, midabkiisuna oo aad iyo aad u iftiimahayo ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Laakinahu ila duuli aqrab, nebigu wuxuu u dhowaa calayhi salaatu wasalaam xagga dhirirka. Qof dheer hadduu nebiga la istaago ma una ka dheeraan jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam cunuquhu milu safaa'i lfida, waxay ka mid la mid ahayd qoortiisu sida fidada oo kale ayay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xabadkiisa iyo sadrigiisuna way sinaayeen. Waxaana loola jeedaa can dumuuri badnihi, nabiga calooshiisu inaysan weynayn sala allahu calayhi wasalam. Saxaabiga la yidhaahdo Albara ibnu Caazibin Alansaari wuxuu yidhi: maa ra'aytu min di limatin fii xullatin xamraa'a axsana min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ma aan arkin buu yidhi qof isku joog wata oo isku joog gaduudan qaba oo nebiga ka qurux badan calayhi salaatu wasalaam, tima halabala leh buu leeyahay. Waxay u jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo koobo, wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Macbad ay ku tilmaantay: ajmalu naasi min baciidin wa axsanuhu wa axlaahu min qariibin. Wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka kan ugu quruxda badan meesha fog markuu taagan yahay, wa axsanuhu wa axlaahu min qariibin, meesha dhow markuu taagan yahana wuxuu ahaa dadka qofka ugu wanaagga badan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Caliy bna Abi Daalibin baasna wuxuu leeyahay: man ra'aahu badiihatan haabah, waman khaaladahu macrifatan axabbah, yaquulu naacituhu lam ara qablahu walaa bacdahu milahu buu yidhi. Mar qofkii nebiga marka hore fiira horaadka arkaa wuu ka heebaysanayaa. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam jalaalkiisa ayaa aad iyo aad u weynaa. Marka haddii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu qofku asxaabta ragga waaweyn oo ahlu kamaalka ahi qaarkood inta badan nebiga indhaha umayse u dhammaystiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Waman khaaladahu macrifatan axabah, qofkii nebiga dhex galana waaba uu iska jeclaanahayay dabeecadiisa iyo fiicnaantiisa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Yaquulu naacituhu lam ara qablahu walaa bacdahu milah, asagoo kale ma aana arkin buu yidhi hortii iyo dabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba walaalayaal, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay abuuray ayaa si walba u ammaanay, Ilaahay abuuray ayaa si walba u tacdiimiyey, Ilaahay abuuray ayaa weyneeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay abuuray ayaa nebiga dhinac walba ka qurxiyey. Oo nebigu xadiis waatii uu ku yidhi: allaahumma xasin khuluqii kamaa xasanta khalqii, Ilaahu sidaad abuurkayga u qurxisay dabeecadaydana sidaasoo kale Ilaahu u wanaaji buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Marka halkaa waxaa laga qaadanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu miraad isku eego ayuu wuxuu dhihi jiray: "Ilaahu, sidaad abuuristayda u qurxisay, sidaasoo kale dabeecadaydan u qurxay." Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Insha Allahu tacaala intaasaan rabaa inaan kusoo gaabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.